Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Nolosha waxa aynu kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysigii taxanaha ah ee aanu la lahayn Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka ama komishanka xuquuqal insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan Maxamed Baaruud Cali oo xiriir kala duwan oo sare kasoo qabtay xukuumadaha Somaliland ee tan ka horreeyey, haatanna ah guddoomiyaha xuquuqal insaanka, islamarkaana ka mid ahaa ururkii UFO ee taariikhda dheer lahaa, ayaanu qeybtii labaad ku wareysan doonaa barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Mahadsantiin, waa dhowey.
Maxamed Baaruud Cali, barnaamijkeenii hore maaragtay meelo badan baan isla soo marnay. Markii baasaboorada laydin siiyey ee Xamar a kasoo baxayseen, Gaafow ninkii la odhan jiray haystay qaybta immigrationska iyo waxaa, marka Jabuuti baa timaadeen. Horta bal waxaan rabaa intaanan su-aasha ku weydiin inaad ii sheegtid bal Maxamed Siyaad Barre markii laydin soo daayey waxaa laydinku keenay madaxtooyada ayay ahayd. Marka waa tii madaxa laydin xirxiray ee macawisaha iyo xidhneedeen iyo garamada, ma sidii baa u xidhantihin markaa wixii intii?
Maya, de Maxamed waxaanu joognay markaa muddaanu joognay 4 bilood meelahaasa.
Markaa la kulmi doontaan?
Marka may, habeenkaa aanu la kulmaynay waa habeenkii ugu horreysay Macawistii iyo garankii aanu Saasaa madaxtooyadana lagu geeyey.
ee ay xidhan tihiin. ay xidhan.
Deedna waa kii aanu idiin sheegi jiray lacagtana siiyey.
Lacagta yaree dee
aanu ka fikirayna anagu inaanu daara ku dhisan.
Inta ku dhisataan.
Waan maqli jiray Siyaad Barre dadka lacag buu siiyadaa. Marka waanu ka nimi, lacagtii waxay noqon weyday lacag
ku filan waxay camteen.
Baasabaro tina la siiyey. Marka baasaboorradii waxaana lagu rid.
Maxaa malaha keega iyo dee kofigii Muddo dheer dee maydan cabin malaha dee 10 koob maalinta iyo keeg fara badan.
way goyn weyday. May. Wallahi cuntadu way nagu yarayd.